Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Arbaco, waa barnaamijkeenii habeennimo, habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 7da bisha May sanadka 2025. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa mowduucyo cusub oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Jenaraal Yaxya Sariic, afhayeenka Xuutiyiinta, oo mar dhow hadlay, faahfaahinna ka bixiyey weeraradii ugu dambeeyey ee ay qaadeen iyo xaaladda guud iyo mabda ahaan waxa ay aaminsan yihiin kadib xabad joojintii la sheegay inay ku heshiiyeen Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Haddaba muxuu yidhi Yaxyaa Sariic? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Haddaba warbixinno kale oo soo kordhay oo ku saabsan Gaza waan idiin hayaa. 3000 bambooyin oo ay Israa'iil ku garaacday Gaza oo aan qarxin ayay Israa'iiliyiintu waxay qireen in dib loogu isticmaalay miinooyin iyo bambooyin lagu laynayo ciidanka Israa'iil. Howlgalladii ugu dambeeyey miinooyinkii loo dhigay ciidanka Israa'iil waxaa laga sameeyey bambooyinkii iyagu ay Gaza ku tuureen oo aan qarxin. Warbixin xasaasiya oo arrinkaa laga qoray iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijkana waxaynu ku eegaynaa madaxweynaha Suuriya Axmed Asharaac ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baariis, aqalka looga arrimiyo Faransiiska ee layidhaahdo Elysée, halkaasoo uu ku qaabilay madaxweyne Macron. Haddaba Macron muxuu ka rabaa madaxweynaha Suuriya uu casuumay? Warbixinno laga qoray sheekooyinkaas qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Arbaca ah oo Khamiis ay soo galayso, waana barnaamijkii saddexaad. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aan idinkugu soo gudbiyey barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka caawa oona kusoo qaadanayno warar cusub oo soo kordhay ayaynu ku bilaabaynaa. Genaraal Yaxya Sariic, afhayeenka ciidanka Yeman ee Xuutiyiinta, ayaa video uu ka hadlayo waxaa lagu baahiyey warbaahinta Xuutiga, waxaana uu ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen. Waxa uu sheegay inay weerar ku qaadeen Israa'iil dhinaca daroonka ah oo ay markaa meelo kala duwan weerareen. Waxa uu dhanka kale sheegay saacadihii lasoo dhaafay markabka Maraykanka ee diyaaradaha xambaara in isaguna ay nagta ka saareen. Waxa uu sidoo kale ballanqaaday in ay Gaza garab taagan yihiin, Israa'iilna ay u tuuran tahay oo aanay Badda Cas iyo Baxrul Carab ku soo dhowaan karin. Haddaba warbixin goordhow Aljaziira ay ka qortay hadalka Yaxya Sariic waxaa lagu bilaabay: Afhayeenka ciidanka Yeman Yaxya Sariic waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan xayiraadda ay saareen Badda Cas maraakiibta Israa'iil ee halkaa maraya. Waxay sidoo kale sheegeen in hawada iyo badda cunaqabataynta ay ka saareen Israa'iilna ay sii wadi doonaan. Yaxya Sariic, afhayeenka Ansaarullah Xuutiyiinta Yeman, waxa uu sheegay ciidamada cirka Oo isticmaalaya diyaaradaha droonka ah inay fuliyeen laba howlgal oo militari, kaasoo ay ku qaadeen airportka la yidhaahdo Ramon iyo deegaanka la yidhaahdo Yafa, oo markaa ay ula jeedaan Talaabiib. Haddaba waxaynu bartilmaameedsannay sidoo kale, ayuu yidhi, markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee la yidhaahdo Truman. Waxaan ku dhufanay gantaal balastiga iyo diyaarada drone ah. Haddaba waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan xayiraadda ay saareen Israa'iil ee dhinaca badda iyo cirka. Waxaa dhanka kale uu sheegay howlgalka ay ku weerareen markabka Maraykanka ee layidhaahdo USS Truman in uu ka horreeyey marka ay Maraykanku sheegayaan in weerar hawshii ama heshiis in laga gaaray in Maraykanku uuna soo weerarin Yeman, isaguna maraakiibtiis aan la weerarin. Waay marka hadalkiisa markaa sii faahfaahino, waxyaabaha ugu muhiimsan marka waxaa ku jira weerarka Maraykanka markabkiisa ay ku qaadeen marka uu Trump ku dhawaaqayo ka hor ayay, wuxuu yidhi, aan garaacnay markabkooda. Midda kalena wuxuu yidhi marnaba ma joojinayno Israa'iil weerarka aan ku hayno, marnaba Israa'iil maraakiibteedu ma soo mari karaan Badda Cas iyo Baxrul Carab, labadaasba ma ku soo dhowaan karaan. Maraykanka waa cadow, uu dhahay, asagaana dalbaday in maaragtay uu naga joogsado. Haddii uu nagu soo laabtana waa garaacaynaa. Haddii mar kale uu kusoo xadgudbo Yeman, meeshiiaan bahasha uga miisaynaa, halkaasaan ka wadaynaa. Shacabka Yeman waxaan u sheegaynaa, uu yidhi, in awooddeennu weli ay halkii taagan tahay oo aanu markaa difaacayno sharafka iyo karaamada Yeman. Inta Gaza dhibaatada lagu hayana Israa'iil aanay ladi doonin. Waxyaabaha la yaab kale ee hadalkiisa uu ku soo daray waxaa ka mid ah xayiraadda saaran, uu leeyahay, Israa'iil bad iyo hawowa, cirka iyo baddaba waan kusii hayn doonaa. Taas bacdeedu waxay tahay weli hawadii wax soo geli kara baleh oo macnaha airportadii iyo wixii o dhan waa garaacaynaa, uu leeyahay. Taasaa marka caqabad weyn ku noqotaa leeyahay sheekadaas. Marka xaalka marka Israa'iil sidee yahay? Israa'iil waxay sheegtay inay iska difaacday weeraradaas oo dhanka Xuutiga kaga yimid. Netanyahu oo isaguna caawa hadal jeediyey waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay aragtidooda ku saabsan hadalka Maraykanka. Waxa uu sheegay inay iyagu dhankooda isdifaaci doonaan oo ay iska dhicin doonaan Xuutiga. Dhanka kale, diyaaradihii waaweynaa weli ma tegayaan Israa'iil, marka laga reebo diyaarado yaryar oo rakaabkii daabulaya. Waxyaabaha la yaab kale ee warbaahinta iyo social media aada looga hadlayo waxaa ka mid ah diyaaradda Imaaraadka ee layidhahdo Fly Dubai iyo Ethiopian Airways ayaa waxay noqdeen diyaaradaha keliya ee hadda rakaabka ka daldala Talaabiib oo markaa qaada, markii diyaaradihii waaweynaa ee Yurubiyanka iyo kuwii Maraykanka ay iska diideen inay halkaa tagaan. Imaaraadku wuxuu taagan yahay waa tegaynaa, hawshaas waa qabanaynaa. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Xuutiga hawshiisu waa sii wadanaynaa ay leeyihiin Yaxyaa Sariic sida uu noo sheegay. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeeni habeennimo. Waa habeennimo Arbacaa oo Khamiis ay soo galayso. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa waxyaabaha la yaab kale ee Gaza laga soo sheegaya. Waxaa ka mid ah intaasoo bambooyin oo lagu garaacay Gaza, 3000 oo ka mid ah bambooyinkii halista ahaa ee Maraykanku ay siiyeen Israa'iil ma qarxin. Ilaahay awooddiisa. Wixii qarxay qaaru dad waa ku dhintay, laakiin 3000 oo bam oo diyaaraduhu ay rideen wax yar ma ah, ma qarxinaa lagu leeyahay. 3000 oo bam hadday qarxi lahaayeen, dee maxaa hari lahaa? Nimankan jaxiimadii ay sheegayeen iyo waxbaan burburinayna ay lahaayeen, hadday intaas samayn lahaayeen, dad badanaa dhiman lahaa, kumanaan daday dili lahaayeen. Laakiin waxaa la yaab leh, diyaaraduhu markay soo daadiyaan 20, waxaa qarxaysa shan, lix, inta kale maba qarxayaan. 3000 oo bam oo aan qarxin ayaa meesha yaallaan weyn. Waxyaabaha haddana la yaab kale dunida ka yaabiyey oo warbixinta haddaan idiin soo wado ay caddaynaysaa, waxaan leeyahay 3000 Bamkii Maraykanka dibay u habaysteen Alqasaam, miinooyinay ka sameeyeen. Miinooyinkaasaa hadda maanta ugu dambaysay Rafax lagu dilay ciidanka Israa'iiliyiinta. Ayagayaa dib loogu weeraraa, waa loo dhigaa. Waa nimanku dee niman injineeraha oo balaayo ka dhacday haystaan. Nimanka Alqasaamku niman caadiya maaha. Nimankaasu marka dibay inta u farsamaysteen ay ku dilayaan. Israa'iila marka soo ogaatay, waxay leeyihin hubka nala ku dilaa keeni waayo. Ilaahay amarkiisa, nimankan cunaqabateenaa la saaray, meelay wax idiin soo marayaan ma laha la yidhi. Haddana marka hawsha halkaasay maree. Haddaba wakaaladda wararka Anadolu ayaa goordhow qortay warbixin ay kaga hadlayso arrinkaas. Waxaa leeyahay warbaahinta Cibriga warar ay qoreen waxay.